Rashiid, runtii niyad wanaag aad u badan baad ka muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan ay midoobaan, ay wax qabsadaan, sida magaca community-ga aad matalayso oo uu leeyahay. Waxaan ku jirnaa bishii July oo ah bilaha iskuulaadka ay xiran yihiin, dadku ay shaqooyinka fasax ka qaataan. Magaaladan Toronto waxaa lagu qabtaa cayaaro runtii oo laftigeeda midnimada dadka maaragtay muujinaysa. Marka cayaarahaasina dhibaatada kaliya oo ka taagan waxa weeyaan, iyadoo meel lagu wada qaban karo ayaa haddana isla isbuucii waxaa lagu cayaarayaa laba garoon oo isla maalintii, finalkii waxaa la qabanayaa isla maalintii. Arrintaasi idinka madaxda community-ga war ma ka haysaan?
Ha, waanu ka haynaa, waananu isku daynay intaan ka warhayo 3dii sane ee u dambeeyey inaanu dhexdhexaadino in la mideeyo ciyaaraha, sababtoo ciyaaruhu waxa weeyaan markaad tidhaahdo ururada iyo ciyaaruhu waa kala wada jaad, sababtoo ciyaaraha waxa la iskaga yimaadaa Yurub, North America. Marka dhallinyaradeenna yaryar een aqoonin ama gobolaysi ama qabyaalada aqoonani waa wiigga keliya ee ay Soomaali meel isugu timi arki lahaayeen. Waxa ayaan darra ah 3dan sane ee ugu dambeysay, haddaad waad sixi doontaa haddii aan qaldanahayna taa, 3dan sane ee ugu dambeysay dhibaatadan kala qaybsanaanta ciyaaruhu waa ayaan darro. Waxaananu ku boorinaynaa oo aanu aad uga codsanaynaa qolada ciyaaraha inay isku yimaadaan, inay xalliyaan dhibaatada dhex taalla, inay eegaan danta ummadda iyo danta dhallinyaradeenna, sababtoo ah sidan wax allayaala waxay ku tarayaan ma jirto. Mid walibana arrintaa labada qolobana way ku cebaysan yihiin siday noqdaan, ciday doonaan ha kala noqdaane.
Rashiid, mar aan la kulmay madaxda cayaaraha, macalimiinta, dadka isboortiga daawanaya oo arrintan aan aad u weydiiyey sababta keentay kala qaybsanaantani, qaar way ka aamusayaan, qaar waxa ay leeyihiin ilaa hadda wax laysku haysta ma cadda. Intooda badan cayaartooyda iyo macalimiinta waxay leeyihiin dhibaatadu meel kasta ayay ka imanaysaa. Marka idinka ahaan markii aan weydiiyey, magaaladan waxaa ka jira community ay dowladdu aqoonsan tahay, ayagu maaragtay weli consultation ahaan maaragtay arrimahan ma kala hadasheen? Waxay yidhahdeen ayagu laftigooda waxay ka mid yihiin problemkan haysta, qayb bay ka mid yihiin. Marka arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Horta kolley Soomaali haddaynu dhibaato ma waayayno, is eedaynayo isku fareeqidna lama waayayo, taa bini aadan baynu nahay. Anigu intaan ka warhayay shakhsiyan, intaan ka warhayay, waxaanu isku daynay inaanu dhex gallo, dhexdhexaadino, way noo suurageli weyday. Iminkana diyaar baanu u nahay, hadday iyaguna diyaaru yihiin, in aanu dhexdhexaadino. Waxaananu go'aan ku gaadhnay horta meeshan ciyaaraha waxaa si fiican loo wada qaban lahaa iyada oo mid la yahay. Waxaana ayaan darro ah oo dee annagu ciyaari, aniga haddaad i weydiiso waxa la yaalo waxaan ka aqaanaaba ciyaaraha ma jirto waxaan ahayn tegid. Laakiin kooxihii markii horeba ururadii, guruubyadii waxaan organise garaynaya, guddiyadii, waxa ayaan darro ah halkay communitygii iskaga imanayaan wakhtigan inay iyagii kala qaybsamaan innagoo marayna 2008kii. Taasaa horta ayaan darro ah. Marka waa dhab, waa laga yaabaa in ururadu qayb ku leeyihiin eedda, laakiin anu waxaan leeyahay eedda ugu weyn waxay saaran tahay, inkastoonan odhan eedda ugu weyn waxay saaran tahay guddiyada ciyaaraha, sababtoo ah ciyaaruhu maaha wax siyaasada, maaha waxyaabo kale, waa entertainment. Waa taa aan kuu sheegeen ku idhi waxay wiigga labada bilood ay fasaxa yihiin carruurteennu waa meesha keliya isugu iman lahayn ka arki lahayn arrin Soomaaliyeed. Marka annagu haddaanu nahay mideynta, hadday labadaa kooxood diyaar noqdaan in la dhexdhexaadiyo, waananu isku daynay hore, diyaar baanu nahay. Wixii dhaliile annaga naga yimaadana waanu qaadanaynaa.
Su-aasha ugu dambeysa, Rashiid, runtii dhibaatadan isboortiga way iska jiitamaysaa. 6dii sano ugu dambeeyey waa la kala qabanayay wax walba. Soomaalidu waxay tidhahdaa run sheeg waa balaayo sheeg. Marka ma laga yaabaa in dadkoo dhan aysan doonaynin inay arrintan miiska soo saaraan, amaba qaarkood waxay jecel yihiin inay ka tanaasulaan mowqifkooda, balse waxa ay leeyihiin qofka mowqifkiisa ka tanaasula Soomaalida dhexdooda wuxuu ka yahay runtii nin jilicsan, nin aan cadkiisa goosan karin, nin jeebka lagu ridan karo. Marka maxaad leedahay?
Horta ummadeenna dhibaato fara badan baa haysataa. Dhibaatadii faraha badnayd ee haysatay in dhibaato kale loogu sii darana waa ayaan darro. Waxaan leeyahay intay dib isugu noqdaan labada guddiba iyo dadka ciyaaraha qabanqaabinayaaba inay eegaan Oo isu tanaasulaan oo ay ka tagaan waxyaabaha Soomaalidu ku baaba'day ee ah aniga haddaan lay dhegaysan wax allayaala wax kala soconaya ma jirto. Haddaan laysu tanaasulin, haddaan laysdhegaysan, haddaan wax loo kala tegin, waxaasay dadnimadu ku jirtaa. Dadnimadu waxay ku jirtaa in la kala tanaasulo. Dadnimadu waxay ku jirtaa inaan maanta wax kuu daayo. Dadnimadu waxay ku jirtaa inaan mararka qaarkood haddaan danta guud arkay inay ku baaba'aysa aan dantayda ka tago. Markaa taasaanu ku boorinaynaa labada kooxoodba. Waxaananu leenahay waxaad tihiin dad walaalaa, wax idin dhex yaallaa ma jiraan. Fadlan eega danta guud, fadlan eega meeshaynu u soconno, fadlan eega carruurta yaryar ee soo kortay. Markaa isu yimaada, sidaasay idinku badinaysaa, sidaasaa magaciinuna kusoo baxaya.
Aad baad mahadsantahay, Rashiid.
Waad mudantay.